Habeen wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan waxaan kusoo koobnaa guud ahaanba dhacdooyinkii dhacay saacadihii aan kala maqnayn iyo waxyaabaha soo kordhay ayaa qaybtan aan ku falanqaynaa. Macluumaadka daawo doontaana waxaa qayb ka ah 5tii galabnimo ee maanta magaalada Nairobi waxaa isku arkay Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Abiy. Wadahadalla miyaa dhex maray? Maxaa ka dhacay Nairobi? Xogta arrintan ku saabsan ayaan soo koobi doonaa, xilli dowladda Kenya lagu eedeynayo in bahdil weyn ay ku sameysay madaxweynaha jamhuuriyadda. Warbaahinta Itoobiya iyo tan Soomaaliya ayaa weli falanqeynaysa warkii ahaa in Madaxweyne Xasan Abiy Axmed habeen ka hor uu sheegay ka hor intaan lagu dhawaaqin heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland iyo weliba Itoobiya. Xogo arrintaasi kasoo kordha ayaa idinla wadaagi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa uu Somaliland ku eedeeyey iskuday dil inay u maleegayaan ugaaska guud ee beelaha Somaliland ee Muqdisho ku sugan. Garowe maxaa ka soconaya? Siciid Deni oo la foolanaya golihiisa wasiirada ugu cuslaa. Xaalka Garowe iyo ku dhawaaqista golaha wasiirada ayaan soo koobi doonaa. Kama marna dhacdooyinka taagan, waxyaabihii dhacay ayaan saaxiib yaal si guud dulmar ugu samayn doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Laagaray muuqaalkan, usii shargaray saaxiibadaada kale si ay u helaan macluumaadka iyo weliba sidoo kale xogaha halkan sida maalinlaha aan ku baahino. Hagaag, habeen wanaagsan. Anigu Dabaasha ayaa saaxiib yaal idiin soo koobaya. 5tii galabnimo ee maanta magaalada Nairobi, caasimada Kenya, waxaa isku arkay Madaxweyne Xasan iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, xilli aan ka hormarinayno warbaraha bulshada ay qabsatay sawiro la xiriira soo dhoweynta maqaamka hoose ee madaxweynaha Soomaaliya loo sameeyey. Waxaa la arkayay sawiro lagu baayay baraha bulshada oo muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya markuu tegaya magaalada Nairobi waxaa soo dhoweeyay eerboorka ku hortegay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya, halka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya markuu asna ka degayay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, waxaa eerboorka ka hortegay oo eerboorka kusoo dhoweeyay oo soo galbiyey madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Dad badani tani waxay u arkaan bahdilaad lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya marka la eegaan labadani sawir ee idiin muuqda. Midna waxaa dul taagan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo ah soo dhoweynta maqaamkeeda aada u sarreeya, halka madaxweynaha Xasana ninka dul taagan uu yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. In ra-iisul wasaare madaxweynuhu soo dhoweeyo halka madaxweyne qaranna madaxweyne ku-xigeenkii loo diray uu soo dhoweeyo, waxay dad badan ku qeexeen inay tahay kow, in Kenya ay hoos u dhigayso saaxiibtinimada iyo weliba maamuuska sare ee Soomaaliya, ayna tahay tallaabo kale loo arko bahdilaad. Dadka qaarna waxay ku qeexayaan in ay tahay mid kaloo ka duwan arrintaas, oo ah in madaxweynaha Soomaaliya uu magaalada Nairobi keliya u yimid ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada ee Nairobi ka soconaya oo Qaramada Midoobey soo agaasintay, halka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmedna shirka inkastoo u yimid haddana shirka ay kala horeysay booqasho rasmi ah oo Kenya uu ku joogi doono in ka badan ilaa iyo 3 ilaa iyo 4 maalmood, sida xogaha ay ku waramayaan. Waa safarqiga loo kala qaadaya marka la eegaan. Abiy waa booqasho rasmi ah oo shirka kadib xitaa wuu joogi doonaa Nairobi, howl kaloo gaar ayuu Nairobi ka qabsan doonaa, halka madaxweyne Xasanna u yimid ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada. Sidaa darteedna waxaa laleeyahay cid walba oo shirkaasi u timaada waxaa soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka, sida dad badan hadda ay baahinayaan. Sida ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi dalkaasi Kenya keliya u tagay ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada ee magaalada Nairobi ka soconaya, kanoo ay ka qaybgalayaan madaxda Afrika iyo wadamada kale ee caalamka. Shalay waxaa magaaladaasi gaaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo u yimid ka qaybgalka shirkan, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha Kenya oo madaxtooyada dalkaasi kusoo dhaweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna maanta soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, tan oo loo arkaya arrin kale. Laakiin maxaa dhacay marka 5tii galabnimo ee maanta? 5tii galabnimo waxaa laiskugu tegay hoolka shirka ka soconaya magaalada Nairobi, shirkan oo Qaramada Midoobey soo agaasintay loona hadlayay isbeddelka cimilada. Waxaa fadhiga kusoo horeeyey madaxweyne Xasan, waxaa soo galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya isagoo madaxda si guud u salaamay. Madaxweyne Xasan iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy ayaa isgacan qaaday. Wax ka yar hal daqiiqa ayayna isla taagnaayeen, lamana garan karo waxyaabaha sida qaaska halkaasi daqiiqa ay isdhaafsadeen. Inkastoo dowladda Mareykanka iyo weliba Kenya ay rabaan inay ka shaqeeyaan kulan foolkafool ah oo dhex mara madaxweyne Xasan iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya.
Inkastoo Madaxweyne Xasan oo aan wax iska bedelin mowqifkiisa ah in dowladda Kenya garaawsho ama raaligelin ay ka bixisa gafkii 1dii Janaayo ee kula kacday Soomaaliya. Inkastoo Abiy uu diidan yahay oo haddaba leeyahay heshiiskaasi Soomaaliya xitaa waxbay ka ogeed, sabab aan ugu noqonana meesha ma taalo, waa sadood kale oo hadda bannaanka usoo baxaysa marka la egaa. Laakiin wax ka yar hal daqiiqa iyo labada mas-uul isgarab taagnaayeen, waxaana ka muuqanaysay muuqaal yaroo la helay dhoola caddeynta labadan shaqsi. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa hadda u joogta magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, siday wadahadallo foolkafool iskugu keeni lahayd Abiy iyo weliba Madaxweyne Xasan inta labada hogaamiye ee Nairobi ay joogaan kana qaybgalayaan shirka isbeddelka cimilada. Ilo wareedyo Villa Soomaaliya ku dhow ayaa ku waramaya in madaxweynaha Soomaaliya uu Nairobi joogi doono in ka badan ilaa iyo 4 ilaa 5 maalmood oo hadda ah, waxaana soo warinayaa in kaaliyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee Afrika u qaabilsan ay rabto in intaas ay ka faa'iidaysato. Si walbaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa tiro saddex jeer iska diiday la kulanka ra'iisul wasaare Abiy, asagoo hal shardi ku xiray ah in Itoobiya ay ka noqoto go'aankan, halka Itoobiyana ay diidan tahay kuna adkeysanayso go'aankeeda kan oo u muuqda mid ay rabto in meelmar ay ka dhigto. Markaan kasoo tagno, marka Xasan Sheekh wuxuu shaaciyey in Abiy Axmed uu habeen ka hor uu soo wacay ka hor intuusan Muuse Biixi uusan tegin magaalada Addis Ababa, uuna ku wargeliyay heshiiskan. Etoobiya halkan faa'iida ayay ka dhex raadinaysaa markaan eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu la soo hadlay habeen ka hor heshiiskiisa afgaradka intaan la saxiixin ka hor, xilligaas oo uu wanaagsanay xiriirka labada hogaamiye. Wuxuu Xasan sheegay Abiy keliya markaasuu ku wargeliyey in madaxweynaha Somaliland uu imaanayo caasimadda dalkaasi Itoobiya Addis Ababa, ayna tahay booqasho, wax kalena muusan ii sheegin ayuu raaciyey. Abiy markaas muusan ii sheegin Madaxweyne Xasan qorshahan guracan ee Muuse iyo weliba sidoo kale Abiy markii dambe ay ku dhaqaaqeen, laakiin Abiy wuu isoo wacay, wuxuu ii sheegay keliya inuu imaanayo Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland ayna tahay booqasho caadi ah ayuu yidhi waraysiguu bixiyey. Laakiin hadda warbaahinta Itoobiya waxay leedahay Madaxweyne Xasan wax buu ka ogaa heshiiskan, laakiin mar dambe ayay la xumaatay heshiiskaas inuu qaato, sida warbaahinta Itoobiya ay leeyihiin. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale arrintan weli ku tilmaamay in Itoobiya ay rabto inay sii wado heshiiska guracan ee madax banaanida wax u dhimaya, isagoo ka digay in heshiiskani sii socoshadiisa uu sheegay inay khatar ay ka dhalan karto. Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, Itoobiyana waa iska difaaci kartaa si walbo ay xitaa isku dayda Itoobiya in awood militari u isticmaasho, Soomaaliya way isdifaacaysaa ayuu yidhi waraysigu bixiyey madaxweynaha. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaartay meel aada u sarreysay xilli khubarada dhanka amniga ay ka digayaan khatar xoog leh kusoo fool leh bariga Afrika marka la eego xiisadda labada dal iyo dowladaha dhinacyada ay ka faa'iideysan karaan. Haddii uu dagaal dhaco, Soomaaliya maxay helaysaa? Soomaaliya waxay isku haleynaysaa dalalka Turkiga, Masar iyo Eritrea, waana saddexda dal ee suurtagalka ah in Soomaaliya ay la saftaan, halka laga yaabo Itoobiya inay hesho qaar ka mid ah quwadaha caalamka sida dowladda Britain iyo Shiinaha oo laleeyahay Itoobiya saaxiibtinimo iyo xiriir fiican ayaa kala dhexaysa. Si walbaba xitaa Imaaraadka ayaa ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaa uu hadda hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhowaan heshiis la galay dowladda Turkiga, kaasoo ku qotoma difaaca biyaha Soomaaliya. Muddada Ankara ay biyaha Soomaaliya difaacayso waa 10 sano. 10kaas sanona waxaa lagu dhisi doonaa ciidamo bad oo Soomaaliya leedahay oo tirahaan gaaraya ilaa 50,000 oo ciidamo bad ah, kuwaasoo la wareegi doona amniga xeebta ugu dheer ee Soomaaliya. Inkastoo madaxda Soomaalida oo ay sheegeen in heshiiskan Turkiga uu yahay mid 10 sana, haddana xogta heshiiskaasi wax badan lagama hayo. Laakiin Itoobiya waxay hadda ku andacoonaysaa in Soomaaliya ay heshiiskan wax ku ogeeday, waa sababta Abiy Axmed uu u diidan yahay inuu ka noqdo heshiiskaas. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana Somaliland ayuu ku eedeeyey inay ka shaqeynayaan shirqool lagu qaarijinayo ugaaska guud ee Somaliland ee Muqdisho ku sugan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, oo markii ugu horreysay ka hadlay isku day dil oo Muqdisho uu ka badbaaday Ugaas Axmed Saleebaan Shide oo Muqdisho ku sugan. Wasiir Fiqi ayaa maamulka Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi ku eedeeyey isku daykii fashilme ee la rabay in lagu qaarijiyo ugaaskan. Ugaaska qudhiisa la hadlay warbaahinta kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa sheegay inuu ka badbaaday qorsho dil ah kooxo hubaysan in xaafadiisa oo ku taala degmada Wardhiigle ama Warta Nabadda oo baskooladu wata ay rabeen inay ku dilaan, balse uu ka badbaaday, sidaa uu yidhi ugaaska.
Wuxuuna sheegay in kooxahaas uu soo diray taliyaha nabad sugidda ee Somaliland Hargeysa ku sugan oo ay jiraan kooxaha isaga gacansaar la leh oo Muqdisho ku sugan. Axmed Macalin Fiqi ayaa isna qoraalkani ku daabacay boggiisa Twitterka. Wuxuu sheegay in Somaliland ay bilowday in Muqdisho ay ku ugaarsato dadka waxgalka ah. Wasiir Fiqi sidoo kale wuxuu sheegay in dhacdadan uu la wadaagay hay'adaha amniga ee Soomaaliya, baaritaanna ay ku wadaan oo ay rabaan in la ogaado dadka Somaliland la shaqeynaya ee bartilmaameysanaya waxgaradka reer Somaliland ee caasimadda ku sugan. Eedeynta Somaliland u jeediyey Wasiir Fiqi ee la xiriira isku day dil in Somaliland ay la rabtay inay ku disho Ugaas Axmed Saleebaan Shide ayaa imaanaya xilli ugaaska qudhiisa uu qirtay in lasoo weeraray uuna ka badbaaday weerarkaasi. Sidoo kale ugaaska ayaa sheegay in mas-uul ka tirsan sirdoonka Somaliland uu soo wacay asagoo ku wargeliyey in maalin hadda uu badbaaday, laakiin maalin ay imaan doonto uusan ka badbaadin doonin ragga Somaliland ee Muqdisho u jooga ee dilalka u qaabilsan. Ugaaskan ayaa la sheegaa in uu qabay dhaawac daran oo kooxdaasi gaarsiisay uuna ka badbaaday iskudayga dilka ahaa. Si walbaba Somaliland ayaa hadda lagu eedeynayaa shirqoolada dilalka ee Muqdisho ka dhacaya ee loo geysanayo dadka reer waqooyiga ee caasimada ku sugan inay ku lug leeyihiin. Ugu dambeyn magaalada Garowe caasimada Puntland waxaa ka soconaysa u diyaargarowga shaacinta liiska golaha wasiirada ee maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku jira saacadihii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista liiska golihiisa wasiirada. Marka la eega, Saciid Deni ayaa ku dheeraaday liis soo dhisida xukuumaddiisa. Hal bil ama 30 cisho ayuu qaatay oo baarlamaanku ay siiyeen, wayna ka dhammaatay caawa inay ku eg tahay. Sidaa darteedna 10-ka fiidnimo ilaa iyo 11-ka fiidnimo ee caawa ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada. Wasiiro badan ayaa boosaskooda difaacday oo kusoo noqon doona, kuwana meesha ayaa laga saaray, sida wasiirka arrimaha gudaha Masar Juxi ayaa mar kale wasaaradiisa kusoo noqon doona. Wasaaradaha qaarkood ayaa isbedel ka dhici doona. Xubno badan ayaa meesha ka baxay oo 5 sano lasoo shaqeynaya Saciid Cabdilaahi Deni ay saaxiibana ay wada hayeen. Si walbaba indhaha ayaan ku hay doonaa liiska golaha wasiirada, isbedelada muuqanaya, xubnaha suurtagalka ee kasoo muuqan doona liiska golaha wasiirada. Kadib Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo toddobaadka dambe magaalada Garowe ku wajahan. Shariif ayaa Muqdisho imaan doona maalinta Sabtida ah, kadibna wuxuu u gudbi doonaa magaalada Garowe caasimada Puntland, halkaas ay wadahadallo ku wada qaadan doonaan asaga iyo Saciid Deni oo mar siyaasadda Soomaaliya ay kala irdhaysay. Habeen wanaagsan. Qeybahan oo qeybihii ugu dambeeyey dhacdooyinka arrimaha Soomaaliya wixii soo kordhay idaacadeena subaxnimo ayaa naga xasuusinaya. Dooda baarlamaanka oo xiiso leh waa idiin soo socotaa. Nabadgelyo.